Wallaahi qof marti ii ah horta waxaan ku sameeyaa ma jirto. Martida si fiican baa yaqaanaa in loo soo dhaweeyo, wixii igu sameeyeyna ma jirto. Qof aanan muddo dheer la xidhiidhin ha uu jira. Waa qof wadamada dee adugu waqtiguna na kala fogeeyey, wadamadaa fog jooga.
Waayahay.
Ahaan layga taageero miyaa?
Saxa.
Waxaan jeclahay in layga taageero xagga siyaasadda.
Dhanka siyaasadda. Waay, dee waxaanad ahaan jirtay qof xagga garabka haweenka iyo ururkii ama xisbigii imka xisbiga ah ee ka.
Ha.
Insha Allah waxa weeyaan mustaqbal fiican baan xaggana kaaga rajeynaya.
Insha Allah.
Wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Weydii. Maanta waxaa noo martiya Suhuur, mid ka mid a dadka Facebookeriska ama caanka ah. Suhuur, bal marka koowaad soo dhawow. Waxaan filayaa barnaamijkeena dusha kala socotay. Bal waa sidee barnaamijkan, sidaad u aragtaa marka koowaad?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta bahda Xoogsida Media baa usoo dhaweynayaa. Barnaamijkan waa barnaamij fiican. Waxaa idin leeyahay halkaa iyo meel kasii sareysoba hore usii wada. Caawa waxaan rajeynaya inaan waxyaabo badan halkan kaga hadlo amaan ka sheegi doono.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkan waa Weydii, waxaana aan ku weydiin doonaa shan su-aalood. Shantaas su-aaloodna waxaan jeclay inaad si daacada ama transparent aad uga jawaabto. Barnaamijka ayaan si toos ugu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa: waa maxay wixii ugu darnaa ee qof gurigaaga marti ku ah aad ku samayso ama uu sameeyo, weliba uu sameeyo? Waa maxay wixii ugu darnaa ee qof gurigaaga jooga oo marti ku ah uu sameeyo?
Wallaahi qof marti ii ah horta waxaan ku sameeyaa ma jirto. Martida si fiican baa yaqaanaa in loo soo dhaweeyo, wixii igu sameeyeyna ma jirto.
Wax kugu sameeye ma jirto?
Haa.
Waayahay, su-aasha labaad baynu gudbi doonaa. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: ma jiraa qof aanad muddo dheer la xidhiidhin, ama qofkee ayaanad muddo dheer la xidhiidhin? Su-aal dambena waa ay ka dambaysaa.
Qof aanan muddo dheer la xidhiidhin ha uu jira. Waa qof wadamada dee adugu waqtiguna na kala fogeeyey, wadamadaa fog jooga.
Waayahay, su-aasha ka dambeysaan kuu sheegaya waxay noqonaysaa: hadda wac oo fariin kool u dir ama fariin qoraal ah u dir.
Fariin. Oo dir.
Waayahay, su-aasha saddexaad baa waxay odhanaysaa, Suhuurey, taageero nooceeya ayaabaad u baahan tahay in lagu siiyo ama garab istaag?
Taageero.
Nooceeya ayaad u baahan tahay?
Wax marka aniga shaksi ahaan layga taageero miyaa?
Saxa.
Waxaan jeclahay in layga taageero xagga siyaasadda.
Dhanka siyaasadda. Waay, dee waxaanad ahaan jirtay qof xagga garabka haweenka iyo ururkii ama xisbigii imka xisbiga ah ee ka.
Ha.
Insha Allah waxa weeyaan mustaqbal fiican baan xaggana kaaga rajeynaya.
Insha Allah.
Yahay, su-aasha afraad ba waxaynu odhanaysaa: oohintu ma tilmaam hal adaygaba mise waa daciifnimo?
Oohintu.
Ma waxay tilmaam u tahay hal adayg mise waa daciifnimo?
Oohinta dee wallaahi dadka qaarna daciifnimo ahaan bay u ooyaan, dadka qaarna dee markay adkaystaan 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 in badan adkaysan kari waayeen ay ooyaan. Marka dadka qaarna waa dad indhaha ka ooya oo dadka waxa la dhahdaa waa daciifnimo, ilmada indhahooda laga arkaa. Dadka qaarna waa dad dee qalbiga ka ooyo, magarasa wixii qarsada dee. Marka dadka qalbiga ka ooya qarsada wixii waa dad adayga lagu tilmaami karo. Dadka ilma indhaha ka ooyaana waa daciif, saas oo yaqaana.
Hay, su-aashaana waan ka gudbi doonaa. Su-aasha ugu dambeysa, Suhuur, waxay noqonaysaa: maxaad ka qoomamaysaa intii aad soo jirtay? Ma jiraa wax aad ka qoomamayso, ama waxaad samaysay ama wax kuu suurtoobi waayey? Maxaad ka qoomamaysaa Suhuur ahaan?
Maxaad ka qoomamaysaa? Wallaahi horta kuma odhan karo waqti xaadirkan waxbaan ka qoomamaynay ama aan kasoo qoomamiyeyba. Marka waxaan ku odhan kara waxaan ka qoomamayaaba ma jiraan.
Waxaad ka qoomamaysaa ma jiraan?
Ha.
Qoomamana Ilaahay kuma bado.
Waayahay, intaas ayay ku ekaayeen su-aalihii aan Suhuur weydiinaynay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa, Suhuur, waqtigaaga qaaligaana soo siisay.
Sidoo kale.